Asalaamu calaykum asxaabta Faadimo Qurux, waa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Aniga alxamdulilah caafimaad qabaa. Maanta Faadimo Qurux maxay idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa barnaamij xasaasiya.
Bismillaah, aada ugu faraxsanaa walaalkay Shaafici inaa maanta na soo booqato. Leenahay waa kaa guddoomay wareysigaaga quruxda badan.
Marka ugu horeysa inaan ogaano waa kuma Malabsade.
Magacaygu saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar. Ninaasteeda ama dadka ay garanayaan waxay tahay waa Malabsade.
Saddexaas inaad guursato sidee kugu suurta gashay?
Maasha Allah, wallaahi waa wax inta ugu badan ee dadka dhalinyarada aniga yaqaano ama dadka iigu dhow dariskayga xataa ha ahaatee ay ku mashquulsan yihiin. Waan dadaalay, laakiin rumaynteeda Ilaahay baa iska lahaa, alxamdulilah. Waxaa ii suurtageliyey ama Ilaahay ka soo koob i garab istaaga waxay tahay waa marwooyinkayga oo ayaga raali iskaga ahaa ama go-aankayga ama hami.
Waxaan idiin wadaa arinta baraha bulshada haysata baryahanba. Warka hore war soo dhaaf asxaabey. Taakeeya ninka badiyaa imaaday oo waxaan ku iri dhalinyaro ah, dhalinyaraha oo saddex isgarab fariisiyey. Saddex hadda waa saddex aan kala gambasho lahayn aan ku dhahay, oo hadda weliba waxaan ku iri hablo yaryar ahaan ku iri ha baqlayso. Waxaan ku iri waxyaabihii dee weligeedba horta waa la guursan jiray afar naagood. Dee waxaan ku iri diintuna way ogoshahay, laakiin nin inta miidiya soo fariista ee yiraahda naag afar naagoodan qabaa, waxaan ku iri oo indha adagba, waxaan ku iri lama arag walla Taakeeyo. Waxaan ku iri dhalinyarada waxba uma aada horseedin, wax fiican uma aada horseedin aan ku iri. Taakeeyo waa ka inkaarsatay dhalinyaradii oo hablahanaaba iigu daranba. Naama adduun sabal anqiraad, sabal anqir maa lagu jiraa, anqir saban maa la dhihi jiray, maa lagu jiraa. Waxaa maqli jira waagaan yaraa, Allah, maalinta aakhir sabanka ee ragga aa yaraanayo, dumarku ee ninkiiba 40 aa kusoo aadaysa. Hablahan yaryar oo quruxda badan, naa maxaa idiin geeya ninaa qaba adigoo heli kartid wiil keligiisa oo waxaan ku iri wixii Ilaahay calaf idin siiya aa wada cuntiin? Nin saddex ama labo sugayso maxaa hoostaada fariisiiyey adigoo heli kartid hal wiil oo waxaan ku iri keligiisa, waxaan ku iri no buuq, no stress ah haddaa haysatid? Maxaa ku daba dhigay saddex xaasle, afar xaasle? Yaa adduunku waa waasacnaa. Waxaaba iigu daranba hablahan yaryar oo qiimaha iska tiraya oo waxaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim, kuma noola farxad, kuma noola farxad wallaahi. Wuxuuba taagan yahaba inanka yarkaa, haa, naagtu maba doonayaba aniga haddayba lacag iyo waxaas igala hadashiyo aroos ii dhig iyo dhuqdhuqdaas dhanba maba arki karaba. Waa salaamu calaykum, calaykum asalaam, walaa guur martaa haa hiririg juf. Na gabdhaha abaarta bursanaysa waxay abaarta bursanaysa oo bursanaysa waxay gurigooda raashin cunayna ka waayeen. Naa nin keligiina raadsada. Waxaan ku yiri no buuq, waxaan ku yiri stress, waxaan ku yiri xabiibi naagta kala soo wacayso kaale, tii kala soo wacayso dee hal la garay. Waxaan ku yiri hal waa u dul qaadan kartaa, laakiin labo, saddex, afar, walla inaa idinkaa raaxa ku nooleyn. Waxaan ku yiri Taagkeena, waxaan ku yiri dhalinyarada wadda u furay wadda barnaamijkiisa wuu hirgala Taakeeye. Walla Taakeeyo adduunka waxaan ku yiri kama aada shaqaysan khayr waa u horseeda, waxbaa u horseeda, afar afaraa taagan tahay.
Bismillaah, aada ugu faraxsanaa walaalkay Shaafici inaa maanta na soo booqato. Leenahay waa kaa guddoomay wareysigaaga quruxda badan.
Marka ugu horeysa inaan ogaano waa kuma Malabsade.
Magacaygu saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar. Ninaasteeda ama dadka ay garanayaan waxay tahay waa Malabsade.
Saddexaas inaad guursato sidee kugu suurta gashay?
Maasha Allah, wallaahi waa wax inta ugu badan ee dadka dhalinyarada aniga yaqaano ama dadka iigu dhow dariskayga xataa ha ahaatee ay ku mashquulsan yihiin. Waan dadaalay, laakiin rumaynteeda Ilaahay baa iska lahaa, alxamdulilah. Waxaa ii suurtageliyey ama Ilaahay ka soo koob i garab istaaga waxay tahay waa marwooyinkayga oo ayaga raali iskaga ahaa ama go-aankayga ama hamigayga ama waxa aniga aan u baahnaa in aan helo ila rumeeyey oo ayagana igu garab istaageenna 100% waa u mahad celinaya walaalkeyga. Allah, Allahu akbar. Marka su-aasha intaas uga baxaya, Shaafici.
Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa la isweydiinaa nin dhallinyaraa oo 20 jira oo saddexaas geesaha ay ka fadhiyaan oo saddexdiisa xaas ah ay ku qanacsan yihiin, sidee macnaha ku dhici kartaa?
Ayib, good question, maasha Allah. Wallaahi waxay igu suurta gashay waxay tahay horta gabadhaana guursaday. Gabadhaan markaan guursaday marwadeedii koowaad waaye, Allah khayr ha siiye. Kadib maadaama aniga aan u sheegay, aan ku dhahay waxaan rabaa inaan booskeeni aan soo buuxiyo oo aan ilmaheeni badsano, aan ku dhahay ama ra'yigayga ee ahayd.
Ayadiina hadal igama gelin oo waxay tiri igu garab istaagtay oo midba mid kaleete waxaa waaye way soo dhaweysay. Example, hal midaan kuu sheegayaa: qofka markaa xiriir la sameynayso un waxaa laga hadlaa un waxay tahay waa serious. Inaan dhahdo, "Walaale, ani inaan guursadaan rabaa, hamigeygu waa saas, waa ila cunay, waa ila cabay, waa ila ceeshay." Macnaha haddayna qofka markaas iyo dahabaan rabaa iyo guriyaan rabaa ee dhahdo, qofkaas guur iyo nolol diyaar uma, waa iska daynaysaa. Marka gabadha marka aan haasaawayo, gabadha marka gabdha markaan la haasaawayo, aan la hadlaayo, waa u sheega, waxaan dhahaa inaan xaasaan leeyahay, waxba kama qariyo. Marka maadaama ay arkeen ani dhiiranaanta igu jirto iyo reactionkayga markay arkeen oo aniga aan nolol iyo wax qurux badan aan diyaar lahaa markay arkeen, kulley ayagiina waa soo dhaweyn oo runtii daacadnimadaas unbay igu soo raaceen.
Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay oo muhiimka ah oo isla isweydiinayo, maadaama aad tahay nin saddexaas la saddexaasna isla nooshihiin, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa carabi ilkaa iskugu dhow labadooduna waa isqoomaane. Bal sidee macnaha haddii ay timaado lacala in la isharuufo ama si laisku fiiriyo, sidee u xalisaa?
Su-aashan haddaan kaaga jawaabo, walaalkayga, waxay tahay marba haddaad aragto dad meel ku wada nool ama dad wax isku darsanayo, waxaa horta lama huraana inuu meesha imaado waxa la rules, oo macnaheedu yahay sharciyo. Un ruleskaas qof walba qofkii kasoo gudbo un la ciqaabo, qofkii oo ruleskaas raacana meeshiisii oo sidii ay ahaato lagu abaalmariyo. Waxaa jira ruleskaas hadduu ka baxo waxaa waa qofkii waa la ciqaaba, ayagan raalli ku wadayiin.
Maadaama aad tiri sharciya degsan oo labadu saddexdaas xaas haddii macnaha meesha wax yimaadaan sharcigaas degsan qof kastoo ka mid in lagu qaadaan raalliga ku yihiin, bal sharcigaas muxuu noqon karaa?
Qeex ruleskiina. Anaga hadda waxaanan dad meel ku wada nool, hal weel ku wada ceesha, hal gogolna wada seexda. Gabdhahayga aad ujeedaan waxaa waaye xilliga aysan anaga aanan wada joogin waxay sameeyaan horta waxaan baraa Qur-aanka, maasha. Waxaa kaleeto jirta dhanka maadigana waa ka caawiya.
Halkii malabsa haddii hal mar aan kula kaftamo, inaan saddexaas guursado ma waxay ku xiran tahay inaan guryo badan leeyahay, inaan hanti badan leeyahay, inaan nin lacag haysta aan ahay, miyay ku xiran tahay?
Ruleska noo yaal waxay ka mid ah in case gabadhaana waxay gabadhii weyneed waa marwadii, waxaa qaladka kala gabadha, maasha Allah, qalad wuu iman karaa, bilaadan waay, carabi ilka isku dhow xataa waa isgaaran, taas ma diidin, maasha Allah. Markay gabadhan qaladkii gasho, haddii aan markii aan habeenkii aan imaado guriga ama aan shaqadeeda kasoo faaruqo, haddii aan Qur-aankii ama maadigii aan ka rabay eed ka bixi weyso, ayadii haddana qaladkii gashay, markaas baa qaladkeeda malaya oo waxaan ku sameeya macalinimo anigoo ah oo aan ka baxay booskii xaajinimadii, waan garaaca, maasha Allah. Number one waxaa loo baahan waxay tahay waa alqanaaca, inay meesha jirto qanacsanaan. Exactly. Hadda aniga waxaan deganahay waa laba qol, maasha Allah, aan kusoo guursaday marwadeed koowaad, khayr Allah siiye marwooyinkayga dhane, maasha Allah. Labadaas qol, qol ka mid ah anigaan degan, waxaa soo har waa hal qol. Halka qol waxaa degan saddexdeed dambe, maasha Allah. Habeenkii ayaga is soo xilqaamaan, qof walba habeenkii gabadhaas oo waxaa waaye, maasha Allah, aan faatixada wada akrinayno, ayaga iska soo saaran, alxamdulilah.